Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidamo kala geysay Dhuusamareeb iyo xaalad kacsanaana oo magaalada ka jirta. Ahlu Sunno oo ciidamo Jabuutiyana ku celisay degmada Matabaan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco Matabaan. Barre Hiiraal oo sheegay in la taageero Shabaab. Sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa degmada Yaaqshiid oo la qabtay. Aabbaha dhalay gabadhii lagu dilay sawirka Axmed Madoobe oo wareysi xasaasi ah bixiyey, eed culusna u jeediyey Axmed Madoobe. Uganda oo sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya marka la tababaro ay u goostaan Shabaab. 40 qof oo isku beel ah oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey bil gudaheed iyo dood culus oo ka taagan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe ee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale diyaarad siday hub iyo ciidan ka dejisay garoonka Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ah kuwo dheeraad ah ayaa ku biiri doona kuwo kaleoo ka tirsan dowladda oo ku sugan magaaladaasi. Dowladda federaalka ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Dhuusamareeb kadib heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna. Maalin ka hor ayay ahayd markii laba diyaaradood oo siday ciidamo la geeyey halkaas, kuwaas oo la wareegay xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa horey uga digtay dhaqdhaqaaqyadan oo ay sheegtay inay ka baxsan yihiin heshiiska ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadiyay iyadoo dhowaan la filaya in la qabto shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada maamulkaasi. Markaana Matabaan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa duleedka Matabaan ku celiyey ciidamo ka tirsan Midowga Afrika. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duleedka degmada ay Ahlu Sunna ku celiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo aada u qalabeysan, watana gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, ayaa ka yimid dhanka degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Askartan ka socota dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay kusii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, balse ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa u diidan in ay ka gudbaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan Jabuutiyaanka ah ayaa waxaa la sheegay in ay amartay dowladda dhexe Soomaaliya in ay tagaan Dhuusamareeb. Maamulka Ahlu Sunna ayaa maalmo ka hor sheegay in Dhuusamareeb aan la keeni karin ciidamo ka tirsan AMISOM, haddii la keenana mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhalata ay qaadi doonto dowladda dhexe. Sidoo kale, ciidamadan lagu xayiray duleedka Matabaan ayaa imaanaya iyadoo maanta ku dhowaad shan diyaarado oo wada ciidamo ka tirsan dowladda ay ka degeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Barre Aadan Shire Barre Hiiraal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero dagaalamayaasha Shabaab oo dagaal kula jira ciidanka dalka Kenya. Barre ayaa arrintan sabab uga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ku tahay dalka Soomaaliya, awoodda jebin kartana ay tahay in dagaalamayaasha Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jira la taageero si Kenya u jebiso. Sidoo kale, Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacmaha shisheeye ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya ay dhib badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo kaalmadooda. 40 qof oo isku beel ah ayaa gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey bil gudaheed geeridii Injineer Yariisow. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish u gudbiyey liiska dad gaaraya 42 qof oo kasoo jeeda hal beel, kuwa oo la shaqaaleysiiyey kadib geeridii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Yariisow. Dadkan gaaraya 42da qof ayaa ka qayb ah 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow 1dii Agoosto, waxaana shaqaaleysiiyey siyahayaha xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Dheere. Gudoomiye ku-xigeenada ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka u badan ee laga shaqaaleysiiyey halkii sano ee ugu dambeeyey ay dhammaantood ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Ibraahim Dheere Mursade. Dadkan ayaa badankood laga keenay xafiisyada ra-iisul wasaaraha Mustaf Dhuxulow, Senatar Dhegdheer iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, halka.
Ilaa iyo hadda inta badan ay dadkaasi ka socdaan xafiisyada aan soo sheegnay. Warbaahinta ayaa ogaatay in shantii qof ay ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, saddex ka mid a ay yihiin hal beel, halka inta kale ay yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday inuu saxo habka shaqaalaysiinta dowladda ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu wax ka qabto dadkii u dambeeyey ee laga qoray xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Isbarbaryaac iyo kala dambeyn la'aan xoog leh ayaa ka jirta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo inta ugu badan dadkii la qoray ay la-yihiin shaqo ay qabtaan iyo xafiis ay fadhiistaan ama ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in xilal aan sax ahayn lagu bixiyo mushaar fiican si qofka ka mid noqonaya shaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wataan madaxda sare, lagu qoro mushaar ka roon midka shaqaalaha kale ee dowladda hoose. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa xalay gacanta ku soo dhigay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee dowladda, ninkaasi ayaa lasoo qabtay. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee dowladda, ninkaasi ayaa laga soo qabtay guri oo ku sugnaa oo ku yaala xaafadda Carafaad ee degmadaasi. Ma shaacin saraakiisha magaca ninkaasi, balse waxay tilmaameen inuu ka tirsanaa qaybta amniyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay faahfaahin ka bixi doonaan. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka waday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo ka fuliya gudaha caasimadda. Uganda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay yihiin inta badan Shabaab. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in ciidamada Midowga Afrika laga saara dalka Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in guulihii ciidamada ay ka gaareen ururka Shabaab ay ku soo dhammaan karaan mid fashil ah haddii la saara AMISOM. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo wadamada taageera Soomaaliya ay doonayaan dhimista in ciidamada, iyagoo ka fiirinaya qarashka ku baxa. Waxa uu ka digay in howlihii ay qabatay AMISOM noqon karaan kuwo fashilma haddii aan wax laga bedelin qorshaha ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaan AMISOM looga saaraya Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Shabaab, isagoo isweydiiyey: ma Shabaab ayaan ammaanka ku wareejin karnaa? Ma caabayno, laakiin waxaan ka walwalsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa ka digay dhimista ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku taliyey in ciidamada AMISOM aan laga soo bixin Soomaaliya ilaa iyo ciidamada Soomaaliya gaaraan heer ay amniga dalka la wareegi karaan. Baraaziil ayaa ka hortimid malaayiin doolar oo wax lagu qaban lahaa kaynta Amazon. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inay iska diiday yabooh dhaqaale oo wadamada la isku yidhaahdo kooxda Seven doonayeen inay wax kaga qabtaan kaynta holceysa ee Amazon. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo martigeliyey shirka G7 oo Isniintii soo idlaaday ayaa ku dhawaaqay lacag gaaraysa 22 milyan. Mas-uuliyiinta Baraaziil ma caddeen sababta ay ku diidan yihiin lacagta, balse madaxweynaha dalka Baraaziil ayaa Faransiiska ku eedeeyey in uu la dhaqmayo sidii gumaystay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.